Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo wakaaladda garab taagan. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Hargeysa iyo degmooyin kala duwan ee reer Hargeysa, saan mar walba u sheegno, beebkan iminka la howlgelin doono iyo kaydadka la howlgelin doono waa mid ku fidsan degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa. Hadday noqoto degmooyinkii hore, matalan Gacan Libaax, Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Koodbuur, Gacmo Dheere, Juun. Marka guddiyada xaafaduhu siay isu abaabulaan, iyagu isku kaashadaan bay ku xidhan tahay iminka. Guddidu maadaama siay noo sheegeen muddo gaaban ay shaqaynayeen, muddadaa gaabanna shaqadii ay kusoo qabteen, waa guddi firfircoon, waanu mahadnaqaynaa. Xaafadda ay u adeegayaanna waxaan leenahay garab taagnaada oo la shaqeeya. Magaalada Hargeysa waxyaabahay aadka ugu baahan tahay waxa weeyaan waa biyo ku filan iyo tamar jaban. Beebabkaa la leexinayo, guryaha lagu leexinayo, in iyagu markaa qaab iskaashi ah ay xaafaduhu wada qabsadaan, sidaasaana ugu jaban dhaqaale ahaan qoysaska reer Hargeysa hadda biyaha loo gelinay marka la eego. Wakaaladuna kharash badan oo soo geli lahaa ay ku qaban lahayd mashruucan iminka socdo deyntiisa ay bar ku bixin lahayd ayay halkaa ku weyday si ay shaqada u fudayso. Laakiin bismillahi raxmaan raxiim, waan soo dhaweynayaa odayaasha ama guddida ka socota xaafadda British, ama se ay noo sheegeen wadada Masaabiirta amba hormarta fooqii madaxweynihii hore Muuse Biixi Maansoor ka soo sokeeya wixii uga rogan galbeed, xagga kalena ilaa jaamacadda New Generation ay soo celinayso, Sacaadadiina waqooyi uga rogan, oo eriyada loo yaqaano xaafadda British. Waan soo dhaweynayaa. Waa qodobe horta waxay odayaashu u joogaan waxa weeyaan waa beebabkii guryaha gelayay sidii loo dhigi lahaa. Marka wakaaladdu marka sida caadiga ah guri cusub ay biyogelinayso waxay ka qaadaa wax loo yaqaano fiiga biyogelinta ama lacagta biyogelinta. Lacagta biyogelinta markaanu aragnay shaqadan doonano in la qabto oo fara badan, in guryo badan biyaha la geliyo darteed, waxaanu garanay wakaaladdu inay dhaafto lacagta biyogelinta dadkii qaadi jirtay. Laakiin markaa wixii kharasha loo baahan yahay beebabka xaafadaha ku leexleexanaya, beebkii biyo qaybintu waa yaalaa, beebabka la leexinayo guryaha lagu leexinayo, in iyagu markaa qaab iskaashi ah ay xaafaduhu wada qabsadaan, sidaasaana ugu jaban dhaqaale ahaan qoysaska reer Hargeysa hadda biyaha loo gelinay marka la eego. Wakaaladuna kharash badan oo soo geli lahaa ay ku qaban lahayd mashruucan iminka socdo deyntiisa ay bar ku bixin lahayd ayay halkaa ku weyday si ay shaqada u fudayso. Laakiin odayaasha xaafadda iyo dadku iskaashiga ay sameeyeen iyo dhaqaalaha gudahooda iska ururinaya iska kaashanayaan oo uga mahadnaqaynaa. Beebka la dhigaya waa 5 kilomitir iyo badh meelahaas inta eriyada kooban la dhigaya marka la isku dardaro beebabka yara leexleexanaya. Guddidu maadaama siay noo sheegeen muddo gaaban ay shaqaynayeen, muddadaa gaabanna shaqadii ay kusoo qabteen, waa guddi firfircoon, waanu mahadnaqaynaa. Xaafadda ay u adeegayaanna waxaan leenahay garab taagnaada oo la shaqeeya. Magaalada Hargeysa waxyaabahay aadka ugu baahan tahay waxa weeyaan waa biyo ku filan iyo tamar jaban marka la eegayo magaalooyin oo caasimada. Biyahaasi waxa weeyaan qaabab kala duwan baa biyaha magaalada loo gaarsiin doonaa, kolba qayb baa la gaarsiin doonaa, oo magaaladu baaxadday leedahay iyo qaabkay u korayso iyo muddadii dheereedeena laga shaqayn horumarinta biyaheeda. Waxay ahayd markii la geliyey dhowr iyo toddobaatankii biyaha Hargeysa in si joogtaa loo fidiya bay ahayd, laakiin muddo dheer bay dalkeena dee dagaalo iyo intii colaadaha laga soo laabanayay ay saameyno, shaqo badan la qaban. Marka taasi waxay keenaysaa in biyaha magaalada Hargeysa mar aan la wada gaarsiin karin. Marka wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa la furay 2022, qeyb baa magaalada lagu gaarsiiyey. Wejiga labaad ee sanadkan 2026 la furi doonana qeyb kale magaalada lagu gaarsiin doonaa. Marka hawsha horumarinta biyuhu waxay noqon doontaa mid socota oo si loo wado kolba qeyb magaalada la gaarsiiya noqon doontaa. Wakaaladuna jidka ay qaaday ah in shaqo la taaban karo oo muuqata oo ay kaga jawaabayso baahiyaha magaalada Hargeysa way sii wadi doontaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo wakaaladda garab taagan. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Hargeysa iyo degmooyin kala duwan ee reer Hargeysa, saan mar walba u sheegno, beebkan iminka la howlgelin doono iyo kaydadka la howlgelin doono waa mid ku fidsan degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa. Hadday noqoto degmooyinkii hore, matalan Gacan Libaax, Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Koodbuur, Gacmo Dheere, Juun. Marka guddiyada xaafaduhu siay isu abaabulaan, iyagu isku kaashadaan bay ku xidhan tahay iminka. Kolba cidda hawshoodu dhammaato wax saameyn gaaray wakaaladdu ku leedahay ma jirto. Marka odayaasha ciddii xoog ka dhiman tahay xafiiska biyogelinta u furan, ha loo yimaado injineerada, waa kan Axmed garabkayga fadhiyo ka odayay iyo Maxamed Siciid, xogtaa laga qaato odayaasha. Markaa guddiyada kala duwan Hargeysa u shaqeynaya, guddi walba iyagu si hawshooda u dhamaystaan bay hawshaas ku xidhan tahay. Annaguna waan dhiirigelinaa cid walba, xafiiskuna reer Hargeysa oo dhan buu adeegayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.